Mas-uuliyiin uu hogaaminaya guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir iyo sidoo kale xubnaha guddida joogtada ee guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan ku wada qaatay xarunta Golaha Wakiilada, waxaana warbaahinta oo dabajoog ka ahayd kulankaasi kadib halkaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo xildhibaan Siciid Sokey oo ka mida mudanayaasha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana guud ahaan halkaasi ay faahfaahin kaga bixiyeen kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay iyo dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaana shilinka Somaliland iyo isku beddelka qiimaha doolarka. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga iyo madaxda Bangiga Dhexe ee agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waxaanu maanta la kulannay guddida joogtada ah ee ilaalinta hantida qaranka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo runtii ahaa kulamadii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda iyo hay-adda xeerdejintu ay wada lahaan jireen ee sharciga ahaa. Kulan aad iyo aad u qiimo badan baa noo dhacay. Waxaanu uga warbixinay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland shaqadu qaranka u hayo iyo guud ahaan dhaqaalaha qaranku halku maanta marayo, howlaha uu ugu igman yahay, qorshayaasha Baanka Dhexe iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa Baanka Dhexe iyo baarlamaanka. Runtii jawi fiican ayuu noogu dhammaaday iyo isfahan inaannu halkaa ka sii wadno kulamada. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye, magacaygu waa Yaasir, MMTV baan ka socdaa. Dalka waad la socotaayo xaalad sicir barar ayuu waajahayaa. Idinkuna bangigii dhexe ayaa tihiin. Lacagtii dalka waad la socotaa, shirkado gaar loo leeyahay ayay gacanta u gashay. Haddiiba ay sistamka ay shirkadahaasi ku shaqeeyaan ay hawada ka baxdo, masiiba ayaa iman karta. Bangiga dhexe ee dalku muxuu ka shaqeeyaa haddiiba lacagtii uu maamulayay ay shirkado gaara ay maamulayaan?
Waxa weeye, Baanka Dhexe waa bangigii uga mas-uulka ahaa dalka lacagta shilinka Somaliland. Wuxuu maamulaa hay-ado maaliyadeed oo laysan haysta. Hay-adahaasina lacag bay ku shaqeeyaan, amba lacagta Somaliland ha noqoto amba lacaga qalaad ha noqoto. Waxaa ka mid ah bangiyada iyo hay-adaha kale maaliyadeed. Bangigu shuruuc buu leeyahay, bangiyaduna shuruuc bay leeyihiin. Shuruucdaasaanu ku ilaalinaa. Wax kasta oo caqabad amba halis noqon kara wixii lagaga bixi lahaana waa u qorshaysan yihiin Baanka Dhexe.
Idinku miyaan ahayn inay gacantiina soo gasho lacagaha ay shirkadaha gaarka iyagu maamulayaan?
Ma garanayo lacagahaad u jeedo. Ma lacagaha dadku dhigtaan baad ujeeda? Lacagaha dadku dhigto xaq buu leeyahay qofka muwaadinkii bangiga uu dhiganayo lacagtiisa. Bangiguna laysan buu haystaa, annaguna waanu ku kor joogteynaayo. Dee waxa weeye bangiga dhexaa ku maamula oo ku ilaaliya.
Ama maxaan ku dhahay, takhsiiraadka ku yimaada hay-adaha dowladda. Baak waxa weeyaan waa meel su'aalo sharci ah oo Waddani ah oo wajih ah weydiisa mas-uuliyiinta u timaada. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddida baanka ee guddoomiyahooda hoggaaminayey ee saaka halka noogu yimi oo si professional ah oo aad iyo aad u heer sarraysa aanu muddo 2 saacadood ah wada doodaynay. Doodayadiina ay aad iyo aad meesha uga saartay wixii naga madoobaa oo ay noo iftiimiyeen iyo wixii ay naga haysteen oo ay maxaanku idhahday aanu ka masaxnay, oo aad mooddo iminka in aanu ku kala tagnay in wakhti kasta oo aanu isu baahannaba si fudud oo niyad sami ah inaannu ugu tegi karno, nooguna iman karaan. Hay-adaha kale ee dowladda ah waxa aanu ku boorinaynaa in aanay naga dareemin haba yaraatee la kulanka ay nala kulmayaan wax culays ah. Waxaanan doonayaa hoosta inaan ka xariiqo wixii saxa waxa aanu leenahay sax baa tihiin, wixii qaladana waannu la saxaynaa qaladkooda. Sidaa la ajligeed waxa aanu iminka noo diyaar ah guddi kale oo wakhtigeeda aa ogaan doontaan. Waxa aanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha dowladda ee aanu u yeedhno in ay noo yimaadaan oo ay dastuurka ilaaliyaan oo ay shuruucda ilaaliyaan oo ay noqdaan qaar annaga oo xeerdejintii ah iyo iyaga oo fulintii ah wada shaqayn fiican yeelata. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa guddida baanka Uu hogaaminayay, maxaan ku dhahdaay, guddoomiye Cali. Waxaana rajaynayaa in ay noqdaan ku dayasho wanaagsan, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waxa aan doonayaa halkan inaan inoo mariyo hawada dhalinyaro. Xaaladda dalku waa adag tahay, waxaanaynu u baahannahay in xaaladaha adag marka ay sidan oo kale u jiraan in aynu kaashanno awalan wa qabla kulli shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aynu tala saaranno. Waxaanaan doonayaa qof kasta oo hadalkaygaasi uu gaadho oo muslim ah oo ka dalkan ka mas'uul ah inuu Ilaahay tala saarto oo aynu ogsoonaano inuu Ilaahay waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbu, ninka Ilaahay tala saartaa Ilaahay baa ku filan. Dhammaan mucaarid ha ahaato ama muxaafid ha ahaato, wanaagga dalkani haddii uu xumaado iyo haddii uu wanaagsanaado, jiritaanka dalkani cid kasta oo ka qayb qaadata wanaaggiisa waxaa hubaal ah in ay if iyo aakhiraba mahadinayaan. Cid kasta oo ka qayb qaadata xumaantiisana waxaa hubaal ah in ay if iyo aakhiraba aanay mahadinayn. Waa mid aan suurtogal ahayn in dalkani uu waajaho marar fara badan ismariwaah siyaasadeed oo aan odhan karo maa anzala Allahu biha min suldaan, taas oo ku keenaysa qof kasta oo muwaadin ah meel uu joogaba werwer iyo walbahaar gudo iyo debadba. Ilaahay nagaga yaaba mas'uuliyiinta awoodda u leh ee Ilaahay u siiyey ee xeerku u siiyey in ay dalkan ku hagaan oo ay ku hoggaamiyaan wax kasta oo muwaadin kasta oo waddanka jooga iyo mid ka fogba ka farxiya oo habeenkii ku seexdaan indhahooda oo raaxa leh oo ay ku soo toosaan indhahooda oo raaxa leh, oo dileemaha maanta aynu ku jirro si yaroo fudud oo wanaagsan ayuu u xallilmayaaye yaanay noqonin ana ximaar, ana amiir wa anta amiir waman yasuuq alximaar. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Maxamed, aniga iyo madaxda bangiga dhexe ee agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waxaanu maanta la kulannay guddida joogtada ah ee ilaalinta hantida qaranka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo runtii ahaa kulamadii caadiga ahaa ee hay'adaha dowladda iyo hay'adda xeerdejintu ay wada lahaan jireen ee sharciga ahaa. Kulan aad iyo aad u qiimo badan baa noo dhacay. Waxaanu uga warbixinay baanka dhexe Jamhuuriyadda Somaliland shaqadu qaranka u hayo iyo guud ahaan dhaqaalaha qaranku halku maanta marayo, howlaha uu ugu igman yahay, qorshayaasha baanka dhexe iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa baanka dhexe iyo baarlamaanka. Runtii jawi fiican ayuu noogu dhammaaday iyo isfahan inaannu halkaa ka sii wadno kulamada. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye, magacaygu waa Yaasir, MMTV baan ka socdaa. Dalka waad la socotaayo xaalad sicir barar ayuu waajahayaa. Idinkuna bangigii dhexe ayaa tihiin. Lacagtii dalka waad la socotaa, shirkado gaar loo leeyahay ayay gacanta u gashay. Haddiiba ay sistamka ay shirkadahaasi ku shaqeeyaan ay hawada ka baxdo, masiiba ayaa iman karta. Bangiga dhexe ee dalku muxuu ka shaqeeyaa haddiiba lacagtii uu maamulayay ay shirkado gaara ay maamulayaan?
Waxa weeye, baanka dhexe waa bangigii uga mas'uulka ahaa dalka lacagta shilinka Somaliland. Wuxuu maamulaa hay'ado maaliyadeed oo laysan haysta. Hay'adahaasina lacag bay ku shaqeeyaan, amba lacagta Somaliland ha noqoto amba lacaga qalaad ha noqoto. Waxaa ka mid ah bangiyada iyo hay'adaha kale maaliyadeed. Bangigu shuruuc buu leeyahay, bangiyaduna shuruuc bay leeyihiin. Shuruucdaasaanu ku ilaalinaa. Wax kasta oo caqabad amba halis noqon kara wixii lagaga bixi lahaana waa u qorshaysan yihiin baanka dhexe.
Idinku miyaan ahayn inay gacantiina soo gasho lacagaha ay shirkadaha gaarka iyagu maamulayaan?
Ma garanayo lacagahaad u jeedo. Ma lacagaha dadku dhigtaan baad ujeeda? Lacagaha dadku dhigto xaq buu leeyahay qofka muwaadinkii.
Bangiga uu dhiganayo lacagtiisa. Bangiguna laysan buu haystaa, annaguna waanu ku kor joogtaynaayo. Dee waxa weeye bangiga dhexaa ku maamula oo ku ilaaliya.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.